War degdega. Wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socda gabadhiisa iyo wiilashii macnii waaweynaa oo mid ka mid ah macnihii gaar ahaan kii Turkiga ninka ku dili jiray ayaa la socda. Waxayna caawa aan xaqiijinaynaa haddaan nahay SMC inay la kulmeen safiirka koofiye gaabta ee dalka Asarbajaan u fadhiya, iyakoo ka dhuuntay wafdigii kale ee la socday, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga, ninkii Jiroon ee Digil iyo Mirifle Jaamac iyo ninkii ma arkayse Sacad ee Habargidir waa laga dhuuntay. Wuxuu u dhuntay safiirka koofiye gaabta ee jooga Asarbajaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tegey dalka Asarbajaan in ay lacag kaash ah ka caawiyaan, sidoo kale ay siiyaan hub iyo taangiyo. Maxaan ku dhahay daraad? Warkaan hadduu soo dhacaya Asarbajaan uu ka soo dhacay oo sanduuqa guduudan weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tegey dalka Asarbajaan in ay lacag kaash ah ka caawiyaan, sidoo kale ay siiyaan hub iyo taangiyo, isagoo uu macnihii u siin doono boloogyo shidaal ah iyo macdan. Dalka Asarbajaan ma lahan aqoonta iyo tiknolojiyada ay shidaal Soomaaliya kaga soo saaraan iyo macdan. Sidaasi darteed waxaa ku hoos qarsoon shirkad laga leeyahay Israa'iil oo laakiin ku hawl geli doonta magaca dowladda Asarbajaan. Caawa Madaxweyne Xasan iyo labadiisa ilmood, waa gabadha iyo wiilka ee la socdaa shirkaasi ayay la kulmeen, yani shirkadahaasi ayay la kulmeen iyo safiirka Israa'iil iyo sirdoonkooda. Dhinaca kale, sheekada xiisaha leh waxa ay dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la geeyey qasriga madaxtooyada cashar weyn loo soo meeriyey. Aye, madax jabin waay. Waxaa la dhahay: "Xasanow, haddii aad rabto inaad lacago balaayiin ku siino, hubna ku siino, waa inaad noo xaqiijiso in lacagteenna aan wax ku heli doonno, micnaha uu dalka Soomaaliya adiga gacantaada ku jiro." Maxaa yeelay madaxweynahan markuu heshiisyo iyo qandaraasyo dad siinayo khayraadka dalka ah, de ma arkayse waa inuu meesha joogaa. Haddii ma arkayse meesha aanu joogin, madaxweyne kale uu yimaado oo Waddani ah, dee lacagtooda way dhuntay, soo ma aha? Way laali karaan, way burin karaan heshiiskaasi. Marka waa in dalka aad joogtaa see ku joogay, waa inaad dadka laysaa. Waay, waxaan rabnaa in waxay dhaheen waxaan rabnana aan ka samaysan karno waddanka. Waxaa tusaale ay u soo qaateen madaxweynaha Asarbajaan, wuxuuna u sheegay macnihii: "Fiiri, aniga dadkayga anigaa madaxweyne ka ah dalkaygii, xaaskaygii waxay ka tahay madaxweyne ku-xigeen, wiilkaygii wuxuu ka yahay la taliyaha ciidanka ee taliyaha ciidanku ka yahay, wiilkayga kale waa hanti dhowraha dalka. Adiga dhammaan qoyskaaga waa ayaa gacanta ku wada haay, macnihi dhammaan qoyskayga ayaa gacanta ku wada haya." Yacni waxaa lagu yidhi dalka qoyskaaga waa inuu gacanta ku hayaa. Annaga lacagta aan dhiibayno qandaraasyada khayraadka Soomaaliya adaa noo xaqiijin karaa dhowdii, laakiin ma arkayse garantiye ma ahan haddii meesha aad ka tagtid qof kale meesha uu yimaado. Waaye, Xasan Sheekh Maxamuud casharkaasi waa soo qaatay. Gabadhiisii iyo wiilkiisii ayaa la socday. Gabadha sawirkeeda waad aragteen, waan idin tusnay iyadoo isqarinaysa, weliba isqarinaayeen. Waaye, ceebta kaloo dhacday baa ah, waxaa ceebta kaloo dhacday waxaa weeye in gabadhii Xasan Sheekh shaxaad ugu dhaqaaqday xaaska madaxweynaha Asarbajaan oo lagu magacaabo Marwo Mehriban Aliyef. Macnihii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud u dhalay Jihaan waxay shaxaad ugu dhaqaaqday marwada koowaad ee waddanka Asarbajaan, ayayba durba shaxaad ku bilowday. Waaya, waxaana la soo siiyey wixii la soo siiyaan sheegi karnaa. Waxaana la soo siiyey waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuude faraanti dahab ah iyo katiinad dahab ah ayaa la soo siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisii markay shaxaad tagayaan way ka dhuuntaan wafdiga intiisa kale. Dal kasta ay tagaanna shaxaad ayay ku dileen. Macalla qoyska dalka martida loo yahay markay u tagaan waxay dhahaan faraantiyada iyo saacadaha iyo waxaas gifti ahaan noo siiya. Marka madaxweynaha gabadhiisu waxaa la soo siiyey faraanti dahab ah iyo katiinad dahab ah oo shaxaad ah. War deg deg oo kale, dowladda Eritrea ayaa afduubatay laba doonyood oo hub fara badan ay saarnaayeen oo ka timid oo ka yimaaday doonyahaasi dalka Asarbajaan. Aye, warkaan xaqiiqo waayo. Dowladda Eritrea ayaa afduubatay laba doonyood oo hub fara badan ay saarnaayeen oo ka yimid dalka Asarbajaan, waxaana la isla dhex marayaa hubkan in ay dowladda Soomaaliya uu u socday, in hubkan dowladda Soomaaliya u socday oo magaca dowladda Soomaaliya lagu soo gaday. Laakiin waxaa kaloo la sheegayaa in hubkan magaca dowladda lagu soo gaday, dowladda Soomaaliya magaceeda lagu soo gaday, laakiin uu Xasan Sheekh Maxamuud ku hubaynayo beeshiisa, qaarna uu Shabaabka ka gadan rabo iyo qabiilada. Waxaana ku qoran Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkiisi ninka lagu magacaabo ee Ina Cali Addoon oo ah nin ganacsado ah. Yaa gadaasheena war ka sheegi kara oo macnihii nagu beenin kara? Ciddii nagu beenin karta warkan deg dega ah annagaa soo dhawaynaynaba, annagaa la waastaynayna doodda. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa weeye Asarbajaan shaxaadaa ka dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ma arkayse qoyskiisii waxay ka dhunteen dadkii la socday.
Welcome, Mr. President, to Azerbaijan. I'm very glad that you accepted my invitation and paying an official visit to our country. This is a historical visit, the first in the history of bilateral relations between our countries. And I'm sure that the visit will open a new page in the close friendship relationship between our countries.
Thank you. Thank you very much, Mr. President. It is really a great honor for me to visit Azerbaijan for the first time in the history of our relationship, become the first president who visited Azerbaijan, sitting president, I mean.
Mudane Madaxweyne Ilhaam Caliyo, madaxda iyo mas-uuliyiinta sharafta leh, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
I'm to feel it's both honor and privilege to be here in Baku, of Azerbaijan,
Waxay ii tahay sharaf iyo mudnaan gaar ah inaan maanta ku suganahay magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan si aan wadahadallo wax ku oola ula yeesho walaalkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan, Mudane Ilhaam Caliyo.
discussion. Gratitude to His Excellency hospitality accorded to me.
Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Ilhaam iyo dowladda Azerbaijan soo dhoweynta diiran iyo martigelinta heerka sare ah ee loo fidiyey aniga iyo wafdigayga.
Our meeting today has been a highlight of a new era in Somalia-Azerbaijan relationship.
Kulankeenna maantay waxa uu xambaarsan yahay guulo wax ku oola oo xoojinaya xiriirka labada dal, isaga oo istaan u ah bilowga xilli cusub oo iskaashi istiraatiiji ah oo dhex maraya Soomaaliya iyo Azerbaijan.
This visit is not just an engagement, it is the beginning of a meaningful countries. Somalia has
Booqashadani ma ahan oo keliya kulan diblomaasiyadeed, ee waa bilowga is-afgarad qoto dheer iyo iskaashi istiraatiiji ah oo ay wadaagayaan Soomaaliya iyo Azerbaijan.
development, today we affirm deepen cooperation across key I also commend the
Labadeenna dal waxa ay leeyihiin himilo midaysan oo ku aadan horumar, amni iyo barwaaqo.
Azerbaijani people for protecting their sovereignty integrity.
Maanta waxaan mar kale adkeynay rabitaankeenna ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac ee muhiimka noo ah.
Similarities in the last 3 decades, in the era of 1990s, when Azerbaijan
Wadahadalkeennii wax ku oolka ahaa ee maantay waxa uu midho dhal u noqday saxiixa heshiisyo is-afgarad oo muhiim ah oo lagu hirgelinayo iskaashiga waxbarashada, tamarta, difaaca iyo maamulka dawliga ah.
and Somalia through that difficulties. Fortunately, alhamdulillah, Azerbaijan succeeded
Heshiisyadani waxa ay hormuud u noqonayaan qaab dhismeed sugan oo aan uga faa'iidaysanayno khibradda Azerbaijan, iyada oo la abuuri doono fursado hor leh oo dan u ah labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah.
state the country. So
Intaa ka sokow, kulankeennu waxa uu aasaas adag u dhigayaa xiriir diblomaasiyadeed, xiriir dhaqaale iyo mid bulsho oo ballaaran oo dhex mara Soomaaliya iyo Azerbaijan.
Azerbaijan experience we went through, and we are thankful your all the collaborations that
Soomaaliya waxa ay qiimeyn weyn siinaysaa doorka hogaamineed ee dowladda Azerbaijan ee dhinacyada tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga, kuwaasi oo aan si weyn uga faa'iidaysan karno iyada oo loo marayo isweydaarsi aqooneed iyo iskaashi maalgashi.
President to both of us, to Somalia, to the is a regional but circumstances given
Sidoo kale, Azerbaijan waxa ay Soomaaliya u noqon kartaa inay tahay goob istiraatiiji ah oo ay uga faa'iidaysan karto suuqyada sii kobcaya ee Afrika, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, saadka iyo horumarinta dhaqaalaha badaha.
with good partners. Azerbaijan believe potentiality of the country
Mudane Madaxweyne, Maanta waxa aan xaqiijinay in safarkani uu yahay bilowga xiriir aad u qoto dheer.
visible and
Soomaaliya iyo Azerbaijan ma wadaagayaan oo keliya aragti ku dhisan kobaca dhaqaale iyo mid amni, balse waxa ay ka siman yihiin adkaysiga, go'aan adayga iyo hamiga ku aaddan dhisidda mustaqbal ifaya oo dan u ah shacabkeenna. Mudane Madaxweyne Ilhaam Caliyo, waxaan rajaynayaa inaynu sii xoojinno xiriirkeenna wadajirka ah, islamarkaana aynu hubinno iskaashigeennu inuu noqdo mid wax ku ool ah oo ay ka dhashaan horumar muuqda iyo natiijooyin la taaban karo. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Ilhaam Caliyo iyo dowladda Azerbaijan martigelinta diiran. Mudane Madaxweyne, waxaan rajaynayaa inaan kugu soo dhoweeyo Soomaaliya wakhtiga ay ku habboon tahay. Mahadsanidin dhammaantiin.
In the future in Somalia to visit, inshallah. I thank you very much, Mr. President. Thank you.
Thank you very much.
Cənab Somali Federativ Respublikasının Prezidenti, sizi Azərbaycan Respublikasına gəlməyiniz şərəfinə fəxri qaravul düzülür. Qaravul rəisi polkovnik leytenant Quliyev.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii labaad ku guda jira martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Azerbaijan, Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef, ayaa maanta xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee ku yaala caasimadda Baku. Xafladda ayaa lagu bilaabay salaan sharafeed labada madaxweyne si wada jira ay uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kadib labada madaxweyne ayaa qabtay shir jaraayid oo ay kaga hadleen xoojinta diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga labada dal. Madaxweynaha Azerbaijan, Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef, ayaa hadalkiisa ku sheegay inay sharaf u tahay inuu soo dhoweeyo Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina Soomaaliya ay wada yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay inay sharaf u tahay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaada dalka Azerbaijan, xidhiidh diblomaasiyadeedna la sameeya, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Ilhaam Caliyef iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale wafdiga wasiirada ee madaxweynaha booqashada ku weheliya ayaa dhigooda dalka Azerbaijan la saxeexday heshiisyo khuseeya waxbarashada, wanaajinta adeega dowladda, tamarta iyo heshiisyo khuseeya kaabayaasha difaaca iyo tababarada ciidamada. Allah.